Ugu dambeyn China waa tana, laakiin kani waa hal program oo kaliya. Inta ugu badan scholarshipyada China xilligan way xiran yihiin. Inta hadda furan waa partial oo kaliya. Kuwa fully funded-ka ah waxay furmaan September hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Insha Allah video dhammaystiran baa kasoo sameyn doonaa scholarshipyada China, weliba intaysan furmin ka hor waxyaabaha la iska rabo inaad sameyso iyo overview dhammaystiran. Okay, programkan waxaa lagu magacaabaa Schwarzman Scholars Program. Waa master degree program, waana Master of Global Affairs. Qofka wax ku baranaya jaamacadda lagu magacaabo Tsinghua University oo ah jaamacadda ugu wanaagsan waddanka China. Weliba iyadiyo Peking, weliba waxaa lahaa iyada ah number one, Peking waa number two. Marka waxaa wax ku baranaya qofka Tsinghua University oo ah jaamacadda ugu wanaagsan waddanka China. Marka masterkan oo ah Master of Global Affairs oo qofka uu ku baranayo programkan Schwarzman Scholars, waxaa loogu talagalay dhammaan qof walba. Qofka bachelor degree midkuu haysto waa apply gareyn karaa. Haddii aad medicine ka qalin jebisay, haddii aad engineering ka qalin jebisay, haddii aad technology dhamaysay, haddii aad economics dhamaysay, waxaa rabta soo dhamay, waa apply gareyn kartaa. Qof walba waa la ogolyahay. Marka waxaana loogu talagalay programka dadka leadership daneynaya, okay, hadhow doonaya inay noqdaan dad leaders ah, dadkaasaa loogu talagalay programka. Marka qofka xareysanaya programkan maxaa laga rabaa ama qofka muxuu eligible ku noqon karaa? Scholarshipkan waa xareysan kartaa haddii da'daadu u dhexeyso 18 ilaa 28. Okay, macnaheedu waxaa 18 sano aad ka weyn tahay, 28 sano aad ka yar tahay, inta laga gaarayo Agoosto 1-deed 2026-da oo ah waqtiga uu programka bilaabanayo. Marka intii waqtigaas laga gaarayo waa inaa qof ilaa 8 sano ka yar aad tahay ama 18 sano ka weyn. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa inuu degree, bachelor degree haysto ama master degree haysto. Hadduusan haysan bachelor degreegiisa, waa inuu dhammeeyaa ka hor Agoosto 1-deeda 2026. Marka haddii hadda bachelor aad dhiganaysid oo aadan weli aadan dhammayn, wax dhib ma lahan, waa xareysan kartaa. Waxaa ku xareysan kartaa waxa waaye jaamacaddaada tegaysaa, waxaa weydiinaysaa oo ay ku sameynayaan waraaqad oo caddeynayso inaad dhammayn doonto Agosto ka horteeda. Okay, matalan adiga July oo kale inaad dhammaynaysid, July 31-deeda camal inaad jaamacad dhammaynaysid, waraaqad caddeynaysa ku sameynayaan. Marka waraaqadaasa hadhow ku xariisan doontaa. Iyo sidoo kale waxaa kasoo qaadanaysaa transcriptiga oo caddeynaya ilaa semesteradaada aa maraysid. Hadda semester 7 oo kale hadda maraysid, waraaqada caddeynaysa inaad semester 7 maraysid oo imtixaanada waxaa dhaha ka gudubtay. Marka waraaqadaasaa ku xariisanay, hadhow taasaa booskeeda buuxin doonta transcriptiga qofka markuu qalin jibiyey iyo shahaadada booskeeda. Sidoo kale qofka academic background maxaa laga rabaa? Wax requirement ama specific ah haba yaraatee ma jirto. Mujeda qofka "all fields are welcome" aa ku qoran meeshan, oo micnaheedu tahay qofka kuliyad alaala kuliyaduu kasoo qalin jibiyey waa loo ogolyaa, wuu xariisan karaa. Sidoo kale English proficiency aa liska rabaa. Okay, English proficiency-ga marka sidii hore aa ogeenba, waraaqada MOI qofka hadduu haysto way ku filantahay. Sida hadda inta ku qoran, qofka Englishkaas waiver uu noqonaa, micnaheeda lagama rabo haddii uu haysto waraaqada caddeynayso inuu English wax ku bartay. Okay, ugu yaraan 2 sano inuu English wax ku bartay waraaqad caddeynaysa hadduu haysto, ama master ha ahaato ama waraaqad bachelor ku barta ha ahaatee, way ku filan tahay, taasaa ku filan. Sidoo kale characterkiisa qofka maxaa laga rabaa? Waxaa la rabaa qof leadership skills leh. Sidoo kale waxaa la rabaa qof oo dadka kale tusaale u noqon karo. Micnaheedu waxaa qof hogaamiya inaad tahay adiga. Okay, intaasaa ugu muhiimsan. Nationality haddii aa fiirino, dhammaan wadamado dhan waa la ogolyahay. Wadan gaar uu u yahay haba yaraatee ma jirto. Qof walba waa la ogolyahay, even Chineska xitaa waa la ogolyahay inay xariistaan. Marka maxaa faa'iido leh uu qofka heli doonaa haddii scholarshipkan uu xareysto? Faa'iido uu heli doono waxaa waaye: kow, tuition fee waxa la bixin doontid 100% free waaye. Sidoo kale waxaa heli doontaa qol oo adiga aad seexatid iyo sidoo kale cunto. Cuntadaadii xitaa waa lagu siinaa, iska dhaaf wax kale. Qolkaagina waa haysataa, cuntadaadi waa haysataa, waxbarasho lacag ma bixinaysid. Sidoo kale qofka maxaa la siin doonaa? Tikidkii uu ku tagi lahaa Beijing oo ah meesha ay ku taalo jaamacadda, iyo hadhow markuu ku laaban lahaa waddankiisa. Okay, dhammaan waa la siin doonaa. Sidoo kale safaro waxaa jiri doona waddanka China gudihiisa ah. Marka safaradaas uu aadaya qofka si free buu ku aadi doonaa, waa laga bixin doonaa lacagtiisa. Sidoo kale bookska iyo wixii u baahnaa oo dhan ayagana waa laga bixin doonaa, oo wax lacag ah kama bixin doono isaga, si free buu ku heli doonaa. Sidoo kale laptop baa la siin doonaa oo Lenovo ah qofka. Sidoo kale health insurance waa laga bixinaa. Sidoo kale qofka bishii waxaa la siin doonaa lacag guna ah. Okay, wax application fee ah oo adi aad bixinaysa markaa xariisanaysa haba yaraatee ma jirto. Okay, maxaa documents laga rabaa marka qofka? Qofka waxaa laga rabaa kow, CV inuu haysto ama resume oo weliba midkii u dambeeyay ah.
Ugu badnaana labo page inuu noqdo. Okay, labo page ka badan yuusan noqonin. CV-ga saddex page lama ogola, labo page ha ugu badnaato. Labo, waxaa laga rabaa essays qofka inuu haysto. Mida koowaad waa leadership essay oo 750 erey ah. Midda labaadna waa statement of purpose oo 500 word ah, ama waraaqada maxaa kaloo loo yaqaanaa letter of motivation. Okay, letter of motivation iyo statement of purpose isku mid waaye. Marka iyadan waxaa la rabaa 500 word, ka badan lama rabo. Marka leadership essay qofka muxuu kaga hadlaa? Waxaa la rabaa qofka inuu kaga hadlo leadership nimadiisa, isagoo weliba example oo specific ah ama example gaar ah soo qaadanayo oo leadershipkiisa uu kaga hadlayo. Weliba maxaa la rabaa examplekaas inuu ku caddeeyo qofka inuu markaas dhib ku imaaday tiimku isaga hogaaminayay, dhibkaas inuu aqoonsaday, kadibna xal uu u keenay dhibkaas. Okay, xal markuu u keenay kadib, haddana isagaa hogaamiye u noqday oo bilaabay sidii xalkaas loo sameyn lahaa. Okay, isagaa u hor bilaabay tiimkiisa, kadib dadkii kale dhiirigelin loo noqday oo isagay ku daysadeen, maadaama isagu initiative-ka qaatay oo isagu u bilaabay, then xal la taaban karaa la helay marka. Okay, marka waxaa la rabaa leadership essaygaaga inaad ku qorto hal example oo adiga aad dhib markaas tiimkaaga jiray aad aqoonsatay, kadib xala u keentay, then adigaa u bilaawday qaabkii loo xali lahaa xalkaas, kadibna dadkii kale aad ku dhiirigelisay inay xalkaas qabtaan ama kula sameeyaan, and then natiijo la taaban kara la gaaray. Waxaa la rabaa leadership exampleka adigaa soo qaadanaysa inuu ahaado mid long term ahaa. Okay, lama rabo mid oo keliya waqti yar oo iska ahaa ama isbuucyo ama 2 isbuuc. Waxaa la rabaa mid ugu yaraan adiga 3 bilood, 6 bilood ama sanad. Okay, mid long term ahaa inaad soo gudbiso. Statement of purpose-kana iyadan motivation letterkay la mid tahay. Marka waxaad qori doontaa kuliyaddan sababta u dooranaysid, siday ula xiriirto goalskaaga iyo global affairska adduunka ka jira. Marka intaasaa lagaa rabaa inaad meesha ku qorto iyadana. Sidoo kale transcriptiga lagaa rabaa oo waraaqadii buundooyin ku qornaa ah iyo letters of recommendation. Marka recommendation letterska oo layska rabo meeshan saddex xabo waaye, saddex xabo waaye. Waxayna kala yihiin: kow, hal waxaa ka keenaysaa professorkaaga ama professorkaaga adiga ku qoraayo. Waxaa la rabaa academic abilitygaaga inuu ka hadlo ama fasalka sidaa ku ahayd. Marka professor aad jaamacad wax kuu soo qoray ayaa kuu qori doona midka koowaad. Midka labaadna waxaa waaye leadership abilityga ka hadli doonaa. Ayadana haddii jaamacadda aad ku samaysay ama haddii oo maxaa la meel goob shaqo ah leader ku ahayd, iyagaa kuu qori doona. Marka ama jaamacadda professor joogo ama faculty member jaamacadda ka mid ah kuu qori doono oo leadershipkaaga ama leadership roleka adiga ahayse markaas kaa warhayay, ama supervisor oo adiga kaa warhayay markaas goobta shaqada, ama employerkaaga ama meesha ka shaqeynaysa kuu qori doona. Marka tanna maxaa la rabaa qofka? Waxaa lagu hadlaa qofka leadership abilitygiisa. Okay, ugu yaraan hal xabaa la iska rabaa, ka badanna waa keeni kartaa haddii aad helayso. Tan saddexaadna waxaa waaye qof adiga si fiican kuu yaqaana oo warbixin fiican kaa bixin kara. Wuxuu noqon karaa macalinkaaga, wuxuu noqon karaa qofkii oo goobtii aad ka shaqeynaysay, wuxuu noqon karaa supervisorkaaga, wuxuu noqon karaa mentorkaaga. Adiga qof alaala kan uu sameyn karo. Waxa qof specific markaas laga rabo oo meesha lagu cadeeyo ma jirto. Okay, waxaa la rabaa bis adiga qof si fiican kuu yaqaana, laakiin waa inuu noqdaa qof adi markaas jaga ahaan kaa sareeya. Sidoo kale waxaa la iska rabaa qofka video yar oo isaga uu iska duubayo. Okay, videogan lagama rabo inuu hal daqiiqo ka badnaado. Marka videogan waxaada lagugu xujeeyey ama lagaa rabo haba yaraatee ma jirto. Sidaa rabtaa u duubi kartaa, waxaa rabtaa kaga hadli kartaa, styleka rabtaa isticmaali kartaa. Cid kugu dhegan ama sidaan u samee cid ku dhehaysa ma lahan, xuraa u tahay, laakiin hal daqiiqa inuu ka bato lama rabo. Sidoo kale English proficiency test la iska rabaa, taas haddii ka hadalna waraaqada MOA gudbin kartaa. Marka timelineka oo scholarshipkan waxaa waaye US and global applicants, oo ah meesha anaga aan ku jirno, wuxuu u furmay 10-ka Abriil, wuxuu xirmayaa Sebtembar 10-keeda 2025. Selection cycle-ka oo dadkii interviewga loo diri lahaa lagu kala filan doono wuxuu dhici doonaa October ilaa iyo November intuu dhexeyso oo 2025-ta. Then dadkii interviewga marka loo xushay ama shortlist loogu sameeyey waxaa loo diri doonaa October dhexdeeda. Programkan si toosa wuxuu bilaaban doonaa Agoosto 2026. Okay, marka markaan see dadka loo kala xulanaa? Kala xulashada dadka waxay ku xiran tahay, kala xulashada dadka wuxuu soo mari doonaa process dheer. Dadka waxaa loo kala fiirin doonaa academic excellencygooda ama qofka dadaalkiisa intuu jaamacadda dhiganayo, buundooyinka fiican uu keenay iyo leadership potentialka oo hore aan usoo sheegnay. Marka waxyaabaha badanaa dadka laga fiirin doono waxaa ka mid ah leadership abilitygiisa qofka, horaa u sheegnay taas, mara badan waa kasoo hadalnay. Academic aptitude and intellectual ability oo hadda ka hadlaynay, waa inuu buundooyin fiican waxbarashadii ku keenay. Okay.
Weliba uu ka mid ahaa dadka oo ugu sareeyay kalaaskiisa. Sidoo kale qof oo tusaale u noqon kara ardayda kale inuu noqon kara la rabaa qofkan. Sidoo kale waxaa la rabaa qofkan qof doonaya inuu dadka kale culturekooda fahmo ama wax ka barto ama ku dhex milmi kara inuu noqdaa la rabaa qofkaas. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa inuu yahay open minded ama qof maskax furan. Sidoo kale qofka waxaa la rabaa entrepreneurial spirit inuu leeyahay, oo macnaheedu tahay qof initiative qaadan karo. Okay, waa tii hadda ka hadlayno kale waay. Macnaha waxa wixii dhaca qofkan isla markii inuusan sugin in dad kale ay xal keenaan, uu isla markii isaga dhaqaaqo, uu dee xalkeeda u raadiyo. Sidoo kale dadka waxaa lagu kala xuran doonaa ability to anticipate and act on trends and changes, oo macnaheedu tahay qofkan waxa soo socda inuu aqoonsan karo intaysan dhicin ka hor. Okay, and then markuu aqoonsadana uu isla markii action uu qaato. Marka intaasoo lagu kala xulan doonaa dadka oo selection processka intaasaa loo fiirin doonaa dadka. Stages buu mari doonaa selection processka. Stageska uu mari doono kow waxa waaye inaad documentiska dirto, and then review baa lagu sameyn doonaa, oo documentyada waxaa fiirin doonaa oo dadka kala xulan doona rag ganacsato ah iyo dad dowladda ka socda iyo sidoo kale professoro oo jaamacadaha ka yimaada. Okay, marka kadibna waxaa ku xigi doona interview processka, oo ah dadkii in interview laga qaado. Marka interview sida caadiga ah in person loo qaadaa, oo qofka caadiga lagu kulmi doonaa. Waxaana badanaa lagu qabtaa saddex meelood. Haddana markaa baabaaran waxaa ogaaday inay tahay China oo wadanka koowaad oo scholarshipka lagu qabanaya. Sidoo kale waxaa lagu qaban doonaa Ingiriiska iyo New York. Marka waxay ku xiran tahay qofba hadda meeshuu kasoo jeedo. Marka USA dadkaas oo America jooga waaye. Dadka kale oo globalka ahna waxaa loo qaban doonaa London, khaasatan weliba dadka Africa iyo ka imaan doono. Hotel reservationka iyo travelka qofka wuxuu ku bixi lahaa dhammaan programka cover garayn doono marka interview loo balamin doono qofka. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu online noqdo haddii intaanay suurageli weyso qofka in loo sameeyo, oo weliba visa ay suurageli weyso. Sida inta hadda ka cad, video interview waa lagu qaadi doonaa qofka haddii viisaha iyo ay suurageli weyso ama xaalad caafimaad ay jirto. Marka dadka interviewka qaadi doona waxay isugu jiraan rag siyaasadda ku jira, rag ganacsata iyo rag professor ah oo jaamacadda ka imaaday, iyo rag non profit organizationska u shaqeeyo sida healthcare iyo meelaha kala soo galaya. Marka badanaa dadkaas adiga interview ka qaadi doona waa dad wadankaaga ka soo jeeda. Okay, maahan rag wadamo kale ka imaaday, rag wadankeena Soomaali ka soo jeeda ah hadhow interview ka qaadi doona. Raggaas interview ka qaadayan waa shan ilaa iyo lix qofood waaye, hal qof kaliya maaha. Marka structure-ka interview socon doono iyo dhammaan way ka hadleen. Oo waxaa intaada ku qoran interview inuu 25 daqiiqo ahaan doono. Sidoo kalena free flowing conversation inuu yahay, oo micnaheedu tahay waa iska furan yahay, open waaye, cidda oo su'aal gaar ah ku weydiin doonta ma lahan. Daqiiqada koowaad kaliya waxaa lagu weydiin doonaa self introduction inaad sameydo. Kadib meeshaas su'aal laga soo saari doonaa oo su'aala lagu weydiin doono meesha laga soo saara waxa adiga weydii, waxa adiga ka hadashay ama waxa adiga sheegtay kaliya su'aal laga weydiin doonaa. And then 20 daqiiqo marka la marayo su'aalo random aa lagu weydiin doonaa oo ku saabsan waxyaabaha haddii events hadda jiro iyo sidoo kale ka baxsan speciality adiga markaas aa wadato. Marka programka waxaa loogu talagalay rag diverse ah ama meelo badan oo kala duwan ama wadamo kala duwan ka imaanaya. 40% programkan waxaa loogu talagalay dadka wadanka USA ka imaanayo, 20%na China ka imaan doonaan, 40% kale oo soo harana waa adduunka kale, oo macnaheedu tahay Africa, Asia iyo wixii kaloo soo raaca, Australia, meeshay rabtaa noqoto. Marka qofka sida uu xariisan karaa, kow markaa xariisanaysid waxaa la rabaa qofka eligibility-ga haddaa ka soo iska fiiriyo, kadib meeshuu application ka sameyn lahaa inuu galo, and then formkii uu dhammaystiro, kadib documentskii laga rabay uu meesha ku upload gareeyo, uu geliyo, and then applicationkiisa uu submission ku sameeyo ama uu dirsado. Kadib insha Allah jawaabtiisa sugaya. Marka intee ka xariisanaysaa? Waa kana linkiga oo website-ka, intaa ku dhufanaysaa, kadib waa galaysaa, hadhowna waxaa leedahay apply. Marka documentigan ani hadda ka akhrinayo official call ma ahan, waa document aniga aan samaystay. Marka waxaa soo dhigi doonaa Telegramka. Marka cidda u baahan meesha waa ka akhrisan kartaa, haddii kalena waxaa samayn kartaa direct waxaa ku dhufanaysaa linkigan oo intaan soo dhigay, kadibna website-ka toos oo officialka ku geynaa oo official website-ka oo Schwarzman Scholarska u gaara. Then meeshaa ka akhrisan doontaa dhammaan requirementiga, meeshaa ka apply galan lahayd, everything meeshaa ka helaysaa. Marka insha Allah waa kaa nasiib wacan.